Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idilxaantiinba meel walba isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Caawana waxaa idin waramaya, haddii Eebbe idmo, anigoo Maxamed Baashiya. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Magaalada Garowe waxaa gaaray wafdi ka socda aqalka sare ee dowladda Soomaaliya oo ah xildhibaano guddi ah oo loo saaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug waxaa ka soconaya shirar iskaga soo horjeeda iyo mooshino xil kale u kala qaadayo. Gogol nabadeed ayaa Laascaanood loogu fidiyey beelo walaala ah oo dhowaan dirar ku dhex martay koonfurta Laascaanood, waxaana garwadaynaya duubabka dhaqanka.